Dr Bashiir Macalin wuxuu qaatay tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19, wuxuuna ka mid yahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, isagoo ka howlgala isbitaalka weyn ee lagu magacaabo CentraCare ee ku yaala magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Marka uu soo baxay tallaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19 ayaa waxaa la sheegay inay qaadanayaan shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha caafimaadka iyo dadka waayeelka ah. Dr Bashiir Macalin oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ka shaqeeya ayaa markii uu qaatay tallaalka waxaan weydiiyey bal waxa uu dareemay.
Ilaa hadda waxba ma dareemin, waa iska wax normal, talaalkii caadiga oo kale, cirbad yar oo ku durayso, ku mudayso. Wax ilaa hadda dareen kale oo jira ma jiro. Side effect ahaan haddii la dhaho, waxaa waaye meesha lagaa mudo iyo waxaas dadku way dareemaan, laakiin ilaa hadda wax la hubo oo aan arkay ma jiraan.
Wacyigelinta lagu qaadanayo tallaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu ka socdaa guud ahaan gobolka Minnesota. Dr Bashiir waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay qaataan tallaalka, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay nasiibka u heleen.
Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan dadkooda jooga waddanka Maraykanka, in ay markay jaanis u helaan ay talaalka qaataan. Waxaan warar ka aragnaa dad badan oo madax ha noqdaan ama ha noqdaan dhakhaatiir ha noqdaan oo talaal ka qaadanayo. Haddii dhibaato uu leeyahay talaalku, dadkaasoo idin maysan qaateen. Marka waxaa idinku baraarujinayaa kulligiin markaa jaanis u heshaan inaad naftiina ka difaacdaan oo talaalka aad qaadataan si aa u heshaan difaac, sidoo kale si community iyo bulshada kale uga difaacdaan.
Dr Bashiir Macalin ayaa ii sheegay inuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee ka qaatay isbitaalka CentraCare oo ka mid ah xarumaha caafimaadka gobolka Minnesota, balse ay jiraan dad badan oo meelo kale jooga oo qaatay tallaalka looga hortagayo xanuunka caabuqa.
Waxaa filaya dad kale iga horreeyey, laakiin isbitaalkan aan joogno Soomaalida ugu horreysa qaataan ku jiraa, laakiin isbitaalaad kale iyo dad kaloo asxaabna oo wadamo kale meelo kale ka qaatay way jiraan. Laakiin waxaan jeclaystay inaan la wadaago picturekeyga iyo videoga iyo ay arkaan Soomaalida in dhakhaatiirta oo idil ay wada qaadanayaan meel kastoo ay joogaan. Markuu jaaniskaaga soo gaaro, fadlan talaalka qaado, fadlan naftaada ka ilaali cudurka, dadkana kale si uga ilaalisa insha Allah talaalka la wada qaato haddii waa la yiraahdo.
Baahida uu u qaatay tallaalka xanuunka COVID-19 iyo khataraha ku xeeran ee ay u nugul yihiin bahda caafimaadka ayuu u sharaxay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Dr Bashiir Macalin.
Talaalka kooda hore, haddaan dhakhaatiir nahay, dhammaan isbitaalka intaa ka shaqaynaysid, more exposure, dad badan oo cudurkii qabaa la kulmaysaa, ama dad ha la ogyahay ha noqdo ama dad aan la ogeyn ha noqdaan. Waxaa dhacdo marar qaar dadka inaan la ogeyn, ayagoo soo ogeyn in cudurkii qabaan aad la kulantid. Hadda waxay ku siinaysaa jirkaaga, waxay siinaysaa difaac inaa cudurkii Ilaahay amankiisa difaaca ka heshid.
Ololaha lagu qaadanayo tallaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19 ayaa ka socda guud ahaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana laga dareemayaa goobaha caafimaadka sida ay dadku diyaar ugu yihiin inay qaataan tallaalkan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.